Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Khayr badan, nimco, barwaaqo iyo baraaro ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga rajaynayaa dhammaanteena. Khayr badan. Kusoo dhawaada channelka. Ilmaadee rayaalow, waxaan doonayaa maanta inaan su-aal idin weydiiyo. Su-aal baan idin weydiin rabaa. Su-aashu maxay tahay? Su-aasha idin weydiin rabo maxay tahay? Haddaan idin sheegaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, dee waa hal su-aal, jawaabtana idinkaa idinka rabaa insha Allah. Waxa weeyaan su-aasha idin weydiinayo, ilma adeerayaalow, ninkii la oran jiray, maxay ahayd tooley, Xishood, yaa geedkii Xishood la dhihi jiray, walaalayaalow, xagguu ka baxay? Intuu aaday? Yaa waa laga yaabaa inaad hadid qoftan weyn maxay ka hadlowsaa. Su-aalaan idin weydiinaya. Su-aashan waxaa weeyaan dhammaan muslimiinta gabdheed Soomaalida weydiinaya, okay? Yacni geedkii la oran jiray Xishood xagguu qabtay? Ha, Xishood intuu aaday? War ninkii Xishood ahaa meeday? Xishoodow ku meeday? Xaggee qabatay in adeerow? Yaa mawduuceena maanta waa kaasaa. Ninkii Xishood ahaa meeday? Waxaa laga yaabaa way aad saas u leedahay. Waxaan saas u leeyahay, xishoodkii wuu dhumay. Heedhe, bahalkii Xishood la oran jiray dhunyay, maba joogaba. Yaa yacni waxaan saas u leeyahay, heedhe, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Xishoodka wuu dhumay markaan ku oranayo, wax afkaada soo qaban karin, heedhe, wax afkaada soo qaban karin yaa bay dadku isticmaalayaan, oo haddana baraha yacni bulsha dadka dhan ku maqlayaan, yacni intaasoo kumnaanoo qof, intaasoo milyano aad ku dhagaysanayso, then waxaad ku hadlaysaa wax caqliga saliimka ah uusan suuraysan karin baad ku hadlaysaa. Yacni sidii hadda waxaan noqonay xawayaanaadkii oo kale. Xawayaanaadku ma sheexaan, ma ogtahay? Xawayaanku miyuu xishoodaa? Soo bannaanka iskuma qabsado. Dumar, yacni dumar ayaan odhanayne, ibni aadamkeenii caadiga ahaa waxaan noqonay, waxaan isku bedelnay sidii xawayaankii oo kale, bal waaban ka darnab hadda, lianna qofka bini aadamka ah waxyaalo qaar oo waxaa jirto inuu ka sariigto loo baahan yahay, oo yani shaan afkiisa inay soo qabato iska dhaafi, xitaa inuu ku fikiro inuu ku hadlo aysan wanaagsaneyn. Laakiin waxaan oranaya xishoodka wuu tagay, dadku maba xishoonayaanba, nin, naag, gabar, wiil, kulli qofka wuxuu doonu iskaga hadlayaa, sidaan doonaan u hadlayaa. Taas waaya waxaan u leeyahay xishoodkii xagguu qabtay. Zamaan soo dadka lama sariigan jirin oo may xishooni jirin, oo yacni waxyaalaha qaarkooda lagama xishooni jirin. Hadda waxaas ma jiraan. Ma hadli karaa horta? Kow, ma hadli karaa le? Waxaan rabaan sheegaano, saan rabaan u hadlaa. Subxaan Allah. War ilma adeerayaalow, bal kistoo yarna wax aan iskula harno, wax yariisna Allah ka dhigo, wax le aan iskula harno. Yaa mujiiba dacawaat, wax yariis le aan iskula harno, no. Yaa rabbi alcaalamiin. War istaxiyadii way dhuntay, xishoodkii wuu dhumay, sariigtii way dhuntay, waxba baaba eber, wax dhan ma jiro, khalaas. Allah ilaahowna hadee walin madeereyaalo, bal aan iska raadina wax yariisna Allah ka dhiga kii xishood ahaa. Wallaahi alcadiim, waxyaalo qaarkooda markaad maqashid waad yaxyaxaysaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahay hana hadeeyo, wax kaloon oran karno ma laha. Allah hana hadeeyo subxaanahu wa tacaala, annagoo dhanba Ilaahay hana hadeeyo. Khayr badan iniid rajaynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.